Ficilada aadka u foosha xun ee raggaas ay sameynayaan Soomaaliyeed, wiilasha dhalinyarada ah waxa ay ku dhiiradeen meeshaas meel baadiye ah oo sharci ka jirna mataqaanaya ma aha. Waa magaalada Muqdisho, waa caasimadii Soomaaliya. Meesha dhalinyaradaas ee gabadha ee sida foosha xun ugu gelayaan waa magaalada Muqdisho. Kaaga daran waa xaafadda Hodan oo ciidankii dowladda ay joogaan, kuwii sirdoonkii baa joogo. Ragga intaa la eg waxay isku raaceen hal gabar oo walaashood ah inay dhibaateeyaan. Bal Ilaahayna ku dhaarshay, ragga intaa la eg ee gabadha gacmo gacmeynaya maxay ka faa'iidayaan? Maxay ka helayaan? Danta ay ka leeyihiin waa maxay? Waxaan la sii yaabay wiilka gabadha gacanta hoosta ka gelinayo, calanka uu wato iyo gabadha calanka wato waa isku mid, labadu waa Galmudug saan maqlay. Yaah, waa fadeexad, waa arrin aad looga naxo. Waxaan soo xasuustay odayaashii hore ee Soomaaliyeed ee xilliga ay dhahaan barisamaadka la yiraahdo oo xilliga dee dowladda kacaanka ay joogtay. Xilligaas waxaa lagu leeyahay magaalada Muqdisho waxaa ka jiray hoteello waaweyn oo lagu tunto ayaa ka jiri jiray waaga iyada. Hoteeladaas Hotel Curuba iyo Hotel Kan iyo way fara badnaayeen baa la yidhi, hoteelo badan bay haayeen. Hoteeladaas marka habeenkii Khamiista iyo Jamcada wixii ka dhacaya wax kheyr caadi ah yuu mataqaana yuu ahaa. Gabdhaha iskuulka markay aadayaan funaanad iyo surwaal gaaban ayay ku aadi jireen. Markay bannaanka marayaan timay sii daysan jireen. In ha yaraata ee wax diin ah kumaysan dhaqmi jirin. Marka waxay moodaaba xilligii marka burburkaba inay dadka soo kabsadeen oo ay diinta barteen oo ay ku dadaaleen baad moodaaba. Yaa hadda dowlad baan leenahay, aw Macalin Mahdi ninkii u hanjabay Sheekh Shariif iyo muxuu ahaa ninkii ahaa Xasan Cali Khayre iyo dalkii dadka soo xukumay, raggii dalka soo xukumay ninkii u hanjabayay wuu daawanayaa dhaqan xumada, isagana mas-uulka ah magaalada Muqdisho oo boolis isaga haysta. Ilaa hadda xilligan shalay baasha dhacday, ilaa hadda xilligan la taagan yahay raggaas lama soo qabanin baa la yiri. Magaalada ku jiraan rag qarsoon ma ah, waa rag ay kaamarada mataqaana ay duubtay. Hal wiil baa kheyr laha siiye yar khamiis madow qabo yaa gabadhii mataqaana marada yaa ku celinayo. Intuu la yaabay waxaa meesha ka dhacay, damiir xumada rag intaa la eg faaxishada iyo qurunka isku raaceen markuu arkay, isagaa marada ku dadayay marka ku celinayo. Yaa qof kasta oo muuqaalkaa daawaday wuu yaaba, wuxuu is leeyahay waryahay warsida wax u jiraa ragga intaa la eg ee halkaas kugu tegay ee waxaasoo faaxisha sameynaya. Intaa keliya maha, bal muuqaalka asna iyo fiir ninkan wax ku dhacaya.
Bilaal bulshaa uu xanaaqay dudoo ka wataa. Waxaanu ciyaar Xamar aqwaanaa booyada xaarka asaaysid au au booyada xaarka, booyada xaarka.
Hadda wiilkaas sidaasna loo caynaya waa magaalada Muqdisho. Hadda wiilkaas wax dembi ah oo uu cid ka galay mataqaanaa ma jirto. Keli waxaa lagu haystaa sidee horumar u gaartay, sidee noo dhaaftay annaga. Soomaalidu waa dadka keliya ee qof haddii horumar uu sameeyo ka naxa ee aan rabin. Sidee hebel horumar u sameeyey, sidee igu horumaray. Wiilka hadda da'da 20 iyo wax yuu ku jiraa. Weli ninka nin yar waay, markii muuqaalihiisa hore waan daawan jirnay, nin aad u yar wey. Saasoo ay tahay ninkan Maadaama uu bulsho badan kasoo dhexbaxay, horumar sameeyey, dowladda mataqana ku milmay, oo haddee beriskiisa u kasoo dhacsanaya dowladda, qofki inuu galo oo wasiirada la saaxiibo oo madaxweynaha la saaxiibo oo xagga u socdo, dee dantiisaa ku jirta. Waa isagaa wuxuu helayaa inuu haddee wax ka helo, shaqooyin uu ka helo, inuu qof shaqaaleysiisto iyo wixii la mide, asxaabta wax ka soo dhiciyo, howlo badan. Sideed marka annaga meeshaan joogno sideed oga tallaabsato oo noo dhaaftay? Maxaad u joogi weyday meeshii 2019 aad joogtay ee markaa digsiga garaacaysay, TikTok soo bilaabaysay? Maxaad u joogi weysay? Waa xasidnimo, waa xasidnimo. Wax qurux badan maaha, wax wanaagsanna mataqaanaa maaha. Marka wiilkaas booyadda xaarka waa kan cayilkan uu cayilay baa intaasoo magac iyo intaasoo cay ah lagu bixiyey. Wax qurux badan mataqaanaa maaha, wax wanaagsanna maaha, nin kastana mataqaanaa wuu ogyahay. Labadaas muuqaal xaqiiqadii si toos ah ay aniga mataqaanaa ii taabatay. Dee gabar Soomaali ah oo inkastoo iyada lafteeda khalad ay leedahay, oo baryahan dambe ay soo bateen gabdho inta badan dee ragga aad u dhexgelaya oo ragga la saaxiibaya oo ragga la socdo oo aad la yaabaysaba, baryahan dambe aad u soo bateen, way tir badan yihiin. Okay, iyadoo taa ay jirto, haddana waaga dhacdayba oo gabadha waa idin soo dhex gashay in ragga intaa leeg haddana isku raacaan xumaanta intaa la eg, fadeexad, muuqaal la duubayo, baraha bulshada lasoo gelinayo, in rag intaa la eg ee gabadha walaashooda iskugu tagaan, waxaa weeye fadeexad aan caadi ahayn wey. Koley laamaha amniga howlgal bay wadaan, way soo qaqaban doonaan. Markii lasoo qabtana hadha odayaal baa intay soo istaagaan ay dhihi doonaan mataqaana kan iska kan weeye, kaba cudurdaar yaa la raadin, cudurdaar baa loo raadin iyo wax mataqaana aan jirin, waxaan wanaagsanayn. Marka labada muuqaal, wiilkan ee la iska daba dhigtay ee booyada xaarka balaay meesha magacee loo bixiyey, maxaa magacee loogu bixiyey? Horumar buu gaaray, dowladdu kaa firfircoon yahay, waxbuu qabsanayaa. See u qabsan? Aniga ma qabsanin, see u qabsan? War haddii adiga haddaa isdhigtay halka ayaga ah, haddaa meesha isdhigtay adi, dee aniga waa socon, aniga waa soconayaa. Marka waxba iskama gelin, laba aan shaqo isku lahayn wey. Marka labadaas muuqaal ba xaqiiqadu waxaa weeye qalbi taabad bay yaqaayeen runtii. Aad baana qof kasta oo arkay muuqaalka gabadhaas si dhaca loo geliyo aad buu mataqaana uga naxaya. Gabar Soomaaliya la jijiidayo oo waxa aragtay lagula dhaqmayo. Weli muuqaalka haddaan soo dayn lahaa waa tacajabi lahayd, laakiin ma soo daynin oo inta badan waan qariyey. Qaybo ka mid muuqaalka waan qariyey. Waxaan u qariyeyna waxaa weye anoo diidan in gabadhaas cawradeed in banaanka mataqaana la keeno, laakiin dad badan baa social mediaha yaa aad mataqaana yaa u wareejinayo.